Saddex ka mid ah ciidamada booliiska dowladda Kenya ayaa waxaa afduubtay ciidamada wadankaasi Uganda, iyagoo ku sugan jasiirad lagu muransan yahay. Haddaba waryahayaga Cabdi Axmed oo amuurtaasi si gaara ula socday ayaa iminka stuudiyaha igu heliya. Cabdi Axmed, kusoo dhawow Hargalka, maxaa cusub?
Mahadsanid, Cayduruus. Horta dabcan waxaa weeyaan dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xirmada ugu weyn qaaradda Africa, waana midda labaad oo ugu weyn adduunka. Xirmadaas waxaa la yidhaahdaa Victoria, Lake Victoria. Marka xirmadan waxay u dhexaysaa ama waxaa isla wadaaga saddexda wadan oo ka tirsan East Africa: Tanzania, Uganda iyo Kenya. Marka Kenya iyo Uganda ayaa in badan waxaa la isku haystay jasiiradda loo yaqaano Migingo, oo runtii waa arrin la yaab leh, sababta jasiiradda horta, Cayduruus, waxaa weeyaan baaxaddeeda waxay la eg tahay goobta kubadda cagta lagu ciyaaro oo haaf ah ayay la eg tahay. Marka hadda iyo dan waxaa weeyaan saddex maaragtay ciidanka booliska ka tirsan ayaa waxaa afduubay ciidanka xoogga Uganda. Haddana sida wararka sheegayin waa special force, yani sida commandoska camal. Saddexda la afduubay waxaa horta laga dhigay maaragtay hubkii ay hayeen iyo maaragtay waxyaabihii ay wateen sida mobile telephones. Intaasna waxaa ka horeysay kalluumaysato oo ilaa maaragtay tira 10 qof meelahaas gaarayso ayaa la afduubay, ay wararka siday sheegayin. Isla markaasna waxay furfurteen, waa ciidanka Uganda, waxay furfurteen afar matoor oo maaragtay doonyaha lagu kalluumaysto. Marka maxaa military meesha keenay? Febraayo sanadkan ayaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa wuxuu yidhi inba haba yaraatee kuma aamini kari ciidanka marinada iyo maaragtay booliska caadiga, waayo aad bay u musuq maasuq badan yihiin. Marka anna waxaan rabaa maaragtay dadweynaha Uganda inay ka faa'iidaystaan kalluunkooda. Marka taa la adligeed ayuu maaragtay Uganda People's Defence Force dad ka mid ah ama ciidamada xoogga Uganda ayuu meesha keenay. Marka Migingo yaa iska leh? Waa arrin la isku haysto. Haddii dib aan taariikhda maaragtay u xusno, sanadii 2012-kii ayaa muran weyn ayaa dhexmaray maaragtay dalka Kenya iyo dalka Uganda oo ku aadan lahaanshada Migingo. Taasi ayaa sababtay in madaxweynihii hore dalkan Mwai Kibaki iyo la dhigiisa Yoweri Kaguta Museveni inay maaragtay waxay isla meel dhigeen in koox maaragtay la hagaajiyo si sahan loogu sameeyo. Sahankaas, Cayduruso, $2 milyan ayaa ku baxday. Ilaa haddeertan wax natiijo laga hayona ma laha.
Waaya, dabcan saansaanta muuqata hadda, shilkan hadda dhacay ma wax cusubba mase waa wax soo dhici jiray oo iska caadi ah?
Horta Cayduruus, haddii aad fiirisid November ama bishii 11aad sanadkii aan soo dhaafnay, ilaama 17 kalluumaysato ayaa afduubeen maaragtay.
Oo Kenya u dhashay.
Oo Kenya u dhashay ayaa maaragtay xoogaga Uganda ayaa afduubteen. Markii dambena waxaa weeye wasaaradda maaragtay arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Kenya ayaa arrintii dhex gashay. Raggii dadkii waa la soo sii daayay, inkastoo qaar ay yidhaahdeen waan isa soo furanay oo lacag ayaan bixinay.
Waaya, marka kolle inkastoo hadda uu tuhun jiro oo lagu murunsan yahay cidda sida saxda ula jasiiraddan, ma muuqataa saansaan lagu heshiin karo labadan wadan oo xagga jasiiradda ah?
Horta fiiri, waa markii ugu hore oo maaragtay dad ciidan ah oo maaragtay qalabkooda sito la afduubay. Soo garta ilaa haddeertana kule waxaa weeyaan hadalhaynta hadda ugu weyn tan iyo subaxan maaragtay xagga arrimaha bulshada dalkani waa arrintan Migingo ka dhacday iyo maxaa looga aamusan yahay oo maaragtay dadkii maaragtay mas-uuliyadda dalka lahaa waa inay ka hadlaan waxyaalo badan soco. Marka waxaa la sugayaa haddeertan ay maaragtay dadka dalkani u dhashay intooda badan markaad qiimaysid maaragtay hadalka baraha bulshada maaragtay dhex maraayo, weli waxaa la qiimeynayaa jawaabta ay dowladda Kenya arrintan ka bixin doonto.
Okay, marka ilaa hadda marka wax war rasmi ah labada dowladood ma laga hayo arrintan ku saabsan?
Horta may ninka u weyn ciidanka booliska joogo maaragtay Siaya oo Lumumba la yiraahdo arrinta uu ka hadlay. Marka bimacna waxaa weeyaan hadduu ka hadlay uu xaqiijiyey dadkan in la afduubtay oo ciidan Kenya ay ahaayeen, dabcan dowladdii ayaa hadashay. Laakiin waxay ku xiran tahay, waxaa la sugaa heer sare oo dowladeed in arrintan Laga hadlo.
Way, waxaa sheegtay hadalkaada ku jira dabcan in kol hore sahan lagu sameeyo, dhaqaale badan uu ku baxay. Ma labada dowlad unbaa iska kaashanaya mase gacan saddexaad baa jirto, guddi oo howlahan ku jira?
May, gacan saddexaad ayaa jirta. Markii dambe waxaa waye mid ka mid yani wadamo qaar oo maaragtay dalkan Africa ka, I mean, qaaradda Africa ka tirsan ayaa arrintii soo dhexgashay, laakiin ma aha si maaragtay si diplomacy ayaa loo soo dhexgalay oo maaragtay si yani dadka looma shaacinin arrintan halkan iyo halkan ayay maraysaa. Waxaa lasoo bixiyay maaragtay example yar fara badan sida wadanka Malawi iyo Tanzania, dood noocan ayaa u dhexaysa, waayo iyagana waxaa u dhexeeya maaragtay Lake Nyasa, yani xirma Nyasa la yiraahdo. Marka murankan camal ayaa waxaa loo sheegay dadka dadweynaha Kenya inay wadamada kalena maaragtay ay la wadaagaan. Marka bal hala sugo sahankaas iyo natiijadu soo bixin doono.
Waaya, dabcan Cabdi Axmedow, adiga arrimahan si gaara ula socotaa, macluumaad badan waa ka haysaa kolley. Markaa qiimeysid sida jawiga uu yahay iyo xaaladda, maxaa lagu qiimeyn karaa waxa ay macnaa ku dambeyn doonto warkan?
Wallahi horta haddeertan waxa yani waxay Ku dambeyn doonto way adag tahay sidii, sababtoo ah haddii aan soo xuso waagaas markii ay maaragtay xamasadda ay aad u dhexaysay ama ay maaragtay xaaladda ay aad u kacsaneed, ayaa waxaan xasuustaa madaxweyne Museveni isagoo laga wareysanayo BBC da qaybta Focus of Africa, Focus on Africa aan yiraahde, ayaa wuxuu yidhi: "Horta Caydurus, meesha waxaa degan qowmiyadda Jilwada uu ka dhashay Raila Odinga, ah mucaaradka dalkani."
Wax oo darasa mala samayn karaa?
Marka waagaas Museveni ayaa wuxuu ku tilmaamay dadkan inay majnuun yihiin. Marka dadkana qaar waxay dhaheen: "Bes, haddii ay saa tahay, bal jasiiradda haysta, laakiin badda anakana siiya."
Waaya, Cabdi Axmed, aad baad u mahadsanta, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijkaada.